Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno awoodda ciidan ee Turkiga iyo Faransiiska, iyadoo aan ognahay in bilihii lasoo dhaafay labadan dowladood xiisadda u dhaxaysa ay ahayd mid marba mara kasii dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Aynu ku bilowno. Dowladda Turkiga ayaa si weyn uga carootay sawir gacmeed uu wargeyska caanka noqday Charlie Hebdo ka sameeyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhaxaysa labada waddan. Sawir gacmeedka ayaa muujinaya madaxweyne Erdogan oo kor u qaadaya dharka haweeney xijaaban. Ankara ayaa wacad ku martay in sawirkaasi awgiis ay tallaabooyin isugu jira dhinaca sharciga iyo diblomaasiyadda ka qaadi doonto Faransiiska. Bilihii lasoo dhaafay, Turkiga iyo Faransiiska waxay isku maandhaafsanayeen arrimo kala duwan oo la xidhiira siyaasadaha caalamka iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan. Maalmihii u dambeeyeyse waxay xaaladdu sii xumaatay markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu jeediyey hadallo ka cadhaysiiyey dad badan oo muslimiin ahaa. Awoodda militari ee Turkiga iyo Faransiiska. Marka si guud loo eego liiska wadamada militari ahaan ugu awooda badan caalamka ee sanadka 2020-ka oo ka kooban 138 dal, wuxuu Faransiiska uga jiraa kaalinta toddobaad, halka Turkiga uu uga jiro kaalinta 11aad. Afarta kaalmood ee ugu horeeya isma bedelin sannadihii lasoo dhaafay, waxaana ku kala jira dalalka ah Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo Indiya. Shacab ahaan, labada wadan ee Faransiiska iyo Turkiga waxay tiradoodu kala tahay: Faransiiska 67,013,000 weeye shacabkiisu, halka Turkiga shacabkiisa uu yahay 79,814,871 ruux. Miisaaniyadda dhaqaale ee lagu bixiyo dhinaca militariga Faransiiska, miisaaniyadda dhaqaale ee uu militarigiisa ku bixiyo waxa ay gaaraysaa 55 bilyan iyo 7 milyan, halka Turkiga miisaaniyadda uu militarigiisa ku bixiyo ay gaarayso 18 bilyan iyo 2 milyan. Hase yeeshee, Turkiga ayaa tirada ciidamada militariga ee shaqeeya iyo kuwa kaydka ahba aad uga badan kuwa Faransiiska. Tirada militariga diyaarka ah Faransiiska waa 203,000 oo askari, halka Turkiga uu yahay 685,862 askari. Militariga kaydkaha Faransiiska waa 68,000 oo askari, halka Turkiga uu yahay 407,122 askari. Sidoo kale, tirada dadka ay suurtagalka tahay in ay ku biraan militariga dalka Turkiga oo ah 21,079,077 ayaa aada uga badan tan Faransiiska oo ah 14,563,662. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in Faransiiska uu ka mid yahay shanta waddan ee codka diidmada qayaxan ku leh Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, sidoo kalena uu ka mid yahay dalalka farakutiriskaha ee ku hubaysan hubka nukleerka. Awoodahaasi oo ah mid aad u xadidan weli Turkiga uma suurtagelin. Dowladda Turkiga ayaa sannadihii u dambeeyey sare u qaaday awooddeeda dhinaca militariga, iyada oo samaysatay qalab aysan horay u haysanin. Waxaa Turkiga u suurto gashay in uu si lama filaan ah ku helo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee duqeymaha fuliya, kuwaasoo horey Maraykanka uu ugu diiday Turkiga inuu ka iibiyo. Ankara ayaa diyaaradahan samaysatay kadib markii ay si aan loo malaynayn uga faa'iidaysatay tiknolojiyad lagu farsameeyey waddanka UK, taasoo ujeeddo kale laga lahaa. Gantaalla markii ugu horreysay lagu hindisay Ingiriiska ayaa Turkiga u sahlay inay sare u qaadaan awooddooda dhinaca tiknolojiyadda, iyada oo hadda khubarada ay ka digayaan khatarta ka dhalan karta arrintaasi. Caawinaadaasi muhiimka ah oo ka timid warshad hubka lagu sameeyo oo ku taalla magaalada Brighton ayaa horseeday in Turkiga uu noqdo waddanka labaad ee ugu weyn adduunka dhinaca adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida uu shaaciyo wargeyska The Guardian. Ankara waxay sidoo kale si iskeed ah ugu biirtay waddamo uu Maraykanku siiyey diyaaradaha noocaasi ah oo loogu talagalay dagaalka ka dhankaha kooxaha argagixisada. Diyaaradahan duuliyaha aan lahayn oo Turkiga uu ku magacaabay Bayraktar TB2 waxaa ilaa hadda loo adeegsaday howlgallo waaweyn oo ka dhan aha kooxaha ay Kurdiyiinta hogaamiyaan ee ku sugan Suuriya. Howlgalladaasi mid ka mid ahaa waxaa ku dhintay 449 ruux. Kaalinta Turkiga iyo Faransiiska ee NATO. Isbahaysiga militari ee NATO waxaa ku jira 30 waddan oo madax bannaan. Dalalkaasna waxaa ka mid ahaa Turkiga iyo Faransiiska oo hadda xiisad ba'an ay ka dhaxayso. Dalalkan waxa ay ka kooban yihiin Albania, Beljimka, Bulgariya, Canada, Croatia, Czech Republic, Denmark, Faransiiska, Jarmalka, Griiga, Hungary, Iceland, Talyaaniga, Latvia, Luxemburg, Netherlands, Waqooyiga Macedonia, Norway, Poland, Bortuqiiska, Romania, Slovakia, Slovenia, Spain, Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka iyo weliba dalal kaleete. Dhammaan wadamada xubnaha ka ah NATO waxa ay ku leeyihiin saameyn awoodeed iyo weliba kaalin u gaar aha. Haddaba maxay kala yihiin awoodaha Turkiga iyo Faransiiska ay ku leeyihiin gaashaanbuurta NATO? Muxuuse yahay doorkoodu? Waddanka Faransiiska wuxuu isbahaysiga NATO ku biiray sanadkii la aasaasay oo ahaa 1949-kii, markaasoo inta badan dalalka xubnaha ka ahaa ay heshiis saxiixdeen. Turkiga oo ka dambeeyey dhowr sano wuxuu gaashaanbuurta NATO oo u badan dalalka reer Yurub xubin ka noqday ama uu ku biiray sanadkii 1952-dii. Doorka ay uga jiraan dhaqaale bixinta NATO dalalka Faransiiska iyo Turkiga: dal walba oo xubin ka ahaa isbahaysiga wuxuu dhaqaalaha u soo xarooda wax ka mid ah u qoondeeyaa horumarinta difaaca iyo weliba howlgallada NATO. Waxay wadamada ku jira gaashaanbuurtan oo dhan ballan qaadeen inay bixin doonaan 2% ka mid aha dakhliga guud ee usoo xarooda. Maraykanka iyo Jarmalka ayaa dhaqaalaha ugu badan ku taageera cududa militari ee isbahaysiga NATO. Tusaale ahaan, miisaaniyaddii militari ee ku baxday gaashaanbuurta NATO sanadkii 2019-kii oo ahayd 1.43 bilyan iyo sidoo kale 1.84 bilyan, waxaa 22% ka mid aha bixiyey Maraykanka keligiis, halka Jarmalka uu bixiyey 14.76%. Hase yeeshee waxaa ku soo xiga Faransiiska iyo Ingiriiska oo midkiiba uu bixiyey waxoogaa ka yar 10% ka mid aha dhaqaalahaasi. Turkiga markii dhankaasi loo eego wuxuu bixinta inta soo hartay la qaybsadaa dhammaan wadamada kale ee ku jira isbahaysiga. Dhaqaalaha uu bixiyana ma aha mid saameyn ballaaran leh, balse dhinaca militari ee Turkiga waa waddanka labaad ee ugu ciidanka badan isbahaysiga NATO marka laga soo tago Maraykanka. Iyadoo haddaba Turkiga iyo Faransiiska ay qeyb ka yihiin gaashaanbuurta NATO, bilihii lasoo dhaafay waxaa u dhexaysay xurguf iyo weliba khilaaf, kaas oo labada dowladood xiriirkii u dhexeeya ka dhigay mid mugdi galay. Waxyaabaha uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Faransiiska ayaa waxaa ka mid ahaa xiisadda badda Mediterraneanka ee u dhaxaysa Turkiga iyo Greega, iyadoo la ogyahay in Faransiiska uu gacan siinayo ama uu taageerayo Greega, dagaalka ka socda dalka Libiya, Suuriya iyo sidoo kalete khilaaf dhanka caqiidada ah oo u dhexeeya Faransiiska iyo weliba dalka Turkiga. Bishii lasoo dhaafay 16-keedii, macalin taariikhda ka dhiga dalka Faransiiska ayaa la qowracay kadib markii sawir gacmeed uu ugu gafay Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisii korkiisa ha ahaatee, uu tusay ardaydii uu waxbarayey. Kadib dilka macalinka, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu jeediyey khudbad aad ay uga coradeen dalalka dunida Islaamka oo Turkiga uu hormuud u yahay. Arrintaasi waxa ay dhalisay in xiisadda labada dowladood ay sii xumaato, xiriirkoodana uu noqdo mid aad u xumaada. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa khudbad u jeediyey waxa uu ku baaqay in maskaxda laga baaro madaxweynaha dalka Faransiiska, kaas oo uu ku tilmaamay in uu yahay nin maskaxda ka xanuunsan. Dalal kaleto oo dunida Islaamka ah sida Bakistan ayaa ku soo biiray dhaleecaynta loo jeedinaya hadalkii uu jeediyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa iyaguna waxa ay ku baaqeen in aan la iibsanin badeecadaha dalka Faransiiska lagu sameeyo. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa shacabkiisa ugu baaqay inay qaadacaan oo ay gebi ahaanba diidaan in ay iibsadaan ama ay ka ganacsadaan badeecadaha lagu sameeyo dalkaasi Faransiiska. Faransiiska iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya iskaashi dhanka ganacsigaha oo aada u ballaaran, balse waxaad moodaa in uu saameyn ku yeelan doono xiriirka labada dowladood iyo khilaafkooda muddooyinkii u dambeeyey taagnaa. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa warbixintii aan ku eegaynay awoodda ciidan ee Faransiiska iyo weliba Turkiga oo bilihii lasoo dhaafay uu khilaaf ka dhex taagnaa. Warbixintan inteeda badan ama inta hore waxaa qortay laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo aan kasoo xiganay.